Masaa'ilka ugu horeeya wuxuu leeyahay: Ilaah culimmada ha barakeeyo. Ramadaanka iyo dadka jirooyinka qaba sida dhiigkarka, qalalka, sonkorta iyo neefta, inaad wax nooga iftiimisaan baan rabnaa. Tan kale, qofka neefta qaba haddii neeftu qabato isagoo sooman oo uu isticmaalo bahashii neefta ahayd, oksijiinkii, soonka ma ka jabaya? Marka noo faa'iideeya, Ilaah idin barakeeyo.
Masalada ku saabsan dadka asxaabul acdaarka, cudurdaarka leh, labaa loo kala qaadayaa dadka xanuunsan. Xanuunku inuu yahay xanuun aan rajo lahayn, Ilaahay baa caafimaadka bixiya, laakiin inta bini aadamku garanayo xanuunno aan laga caafimaadin inay sii siyaadaan mooye aan ka soo rayn lahayn, ruuxuna uusan la soomi karin. Noocaa hadduu yahay, ruuxu raashiin buu bixinayaa, iska afuraya, maba soomi karo. Raashiin buu bixinayaa, ma mudba ma nusu sacba, fuqahadu way isku khilaafsan yihiin. Mudku taqriiban waa ilaa 600 oo gram meelahaas, nisfu saacuna waa intaasoo la laban laabay, taqriiban waa muxuu ahaayey nus kiilo iyo 200 oo gram waay. Tanna culimada qaar baa qaba, tanna culimada qaar. Maalinkiiba intaasoo kaleu bixin, masaakiin buu siin, intaa way waajibkiisu. Ruuxu hadduu xanuunkiisu uusan la soomi karin, laakiin xanuun rajale uu yahay, uu rajo laga qabo ama weli aan la hubsaninba, markaa uu iska afuri. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, uu iska afuri, kadibna xaaladiisuu baxnaaninaya. Laba mid bay xaaladiisu ku dhammaanay: inuu caafimaado, markaa qalaa laga rabaa; inuu caafimaadi waayo, xaaladiisii ka sii darto, rajo la-aan ay noqoto, markaa raashin buu bixinaya. Labadaas sidaasaa loo kala qaadaa, culimmadu u kala qaadaan. Masalada farcigee la dhexgeliya ee ah dadka neefta qaba, baashan la yidhaahdo ventaliinta ama bakhaaqdan loo isticmaalo ee lagu buufiyo afka si xoogaa sanbabadu ay ruuxu ay hawada ay oksijiinta u qaataan, ma jebisaa soonka mise ma jebiso? Waa masale casriya, fuqahadeennii hore maysan ka hadlayn, ma jirin, laakiin waa masale casriya waay. Culimada hadda joogtaa ka hadlay. Qaar waxay qabaan way jebinaysaa, qaarna waxay qabaan ma jebinayso. Waxaa loo badan yahay inaysan jebinayn, waxayna ku salaysan tahay waxa ay sii daynayso maadada afka galaysaay ma hawa mise maado la taaban karo oo ama biyaa ama qoyaan abaa galaysa, caloosha gaadhaysa. Marka waxay u badan yihiin Majmac alfiqhi alislaami iyo fuqaha badan waxay qabaan inaysan soonka jebinaynin baashaasi. Ruuxu markuu u baahdo, neef qabo, wuu isticmaali karaa bay u badan yihiin. Waana masale khilaafiya wey, wallahu aclam.